Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaan ku hormarayaa wararka ugu waaweyn qaaradda Afrika. Dowladda Burundi waxay shaaci ka qaaday in doorashooyin ay qaban doonto oo madaxtinimo guud ahaan dalkaasi ah wixii loo gaaro 3da bisha May ee sanadka soo socda ee 2027, iyadoo xiisad weyn ay u dhexayso mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Burundi. Ayaa hadda dowladdu waxay si cad ugu dhawaaqday 3da bisha May sanadka 2027 in doorashooyinka ay dhici doonaan. Madaxweynaha iminka talada haya ayaa la wareega talada dalkaasi 2020kii, wixii ka dambeeyey hogaamiyihii muddada badan maamulaya dalkaasi, Pierre Nkurunziza, uu gebi ahaanba markii uu geeriyooday. Waxaana markii dambe la sheegay in khilaafaad weyn oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Burundi. Waa dal aad u yar oo yani nolol ahaan ay dadka fuqara ay yihiin marka la eego wadamada kale ee qaaradda Africa. Hay-adda WFP na waxay shaaci ka qaaday inay joojin doonto howlgalkeeda Soomaaliya. Xaalad bini'aadanimo ayaa jirta, ayay leedahay hay-addu. Dalka Jaadna haddii aan soo koobo, waxa ay sida la sheegay ay xukun ay ku riday ilaa iyo sideed ruux oo la sheegay inay yihiin hogaamiyaal mucaarad ah, waxaana gebi ahaanba laga mamnuucay doorashooyinka inay ka qayb galaan. Hogaanka ugu sarreeya mucaaradka dalkaasi ayaa la kulmaya xabsi, iyadoo sida la sheegay dhammaantood lagu eedeeyey inay qeyb ay ka ahaayeen dibadbaxyo iyo rabshado dalkaasi la doonaya ama inay ka dhacaan. Mas-uuliyiinta dowladdan waxa ay sheegeen dhammaantood in xabsiga la dhigay xubnahan, waxaana sidoo kale la sheegay gebi ahaanba in lagu xukumay yani isbahaysiga inaysan qayb ka ahayn hogaanka ugu sarreeya mucaaradka dalkaasi Jaad. Aan usoo laabano macluumaadkeena dhanka iyo dowladda Iiraan. Haddii aan eegno, dowladda Iiraan ayaa lagu tuhmayaa inay shidaal badan ay ku daadisay dhanka xeebaha, gaar ahaana jasiiradda lagu magacaabo Qaraj. Waxaana sawirada lasoo qaaday ay muujinayaan yani Iiraan ugu yaraan inay u badan tahay halkaas inay shidaal badan ugu yaraan ay ku fasaxday, inkastoo aan cadeymo rasmi aan lahayn, laakiin sawirada satellite-ka ayaa muujinaya oo la qaaday 3 maalin ka hor inay yani xeebaha ay dowladda Iiraan ay kusoo daadisay, gaar ahaan jasiiradda Qaraj oo muhiim u ah dowladda Iiraan, shidaal aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan arrintan ama eedeyntan cusub kama aysan hadlin, waxaana ay shaaci ka qaadeen dhankooda in jasiiraddan ay ahmiyad gaar ahaaneed u leedahay Iiraaniyiinta, maxaa yeelay 90 ilaa 80% Iiraan halkan waxay ka dhoofisaa shidaalkeeda. Marka in la yidhaahdo sawirada satellite-ka waxay muujinayaan inay Iiraan, maxaa la yidhaahdaa, shidaal ay ku daadisay jasiiraddan, waxay ka dambeysay markii Iiraan la go'doomiyey. Waxaa la isweydiinayay halkee ayay Iiraaniyiintu ay la aadeen yani shidaalka tirada badan, halkee ayay ku kaydin doonaan, maadaama kayd badan aysan haysan. Waa tii waxyaabihii aan idinla wadaagay qeyb ay ka ahaayeen suuragalnimada inay dhanka badda ku daadi karaan, inay kaydadkoodii hore ay isticmaaleen, waxyaabaha la midkaa. Haddii badda ay ku daadiyaan, yani aad bay xaaladda ay u adkaan doontaa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah. Markaan aan kula wadaago warbixinta uu daabacay telefishinka Aljazeera, lagana soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Maraykanka wuxuu si weyn uu kaga walaacsan yahay xaaladda nololeed ee hogaamiyaha ugu sarreeya dowladdaasi, Mujtaba Khamenei, iyada oo warar kala duwan ay soo saarayaan mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Waxaana qaarkood ay leeyihiin yani waxaa suuragal ah in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan. Qaarkoodna waxay leeyihiin yani xaaladiisu way wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, aan eegno warbixinta laga qoray. Maamulka Maraykanka waxay sheegeen inay aad ugu jahwareersan yihiin hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan iyo cidda go'aanka gaaraysa iyo cidda talada gacanta ku haysa. Qiimeyn dhanka sirdoonka ah oo la muujiyeyna oo la sameeyeyna waxay muujinaysaa in hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan uu door muhiim ah uu ciyaarayo marka la eego wadahadallada. Sirdoonka qaar waxay leeyihiin yani si kasta oo Maraykanka ula hadlo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan wadahadallada ku matalaysa, isaga ayaa ah ruuxa marjica ah ee mar walba yani loo soo laabanayo. Maadaama lagu wada hadlayo dalkaasi Bakistan, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dib ayaan u laabanaynaa. Taas marka waxay keentay in Maraykanka shaki weyn ay ka muujiyaan yaa maamulaya talada dalkaasi Iiraan. Ma waxaa maamulaya ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan? Ma waxaa maamulaya hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, Mujtaba Khamenei? Mise waxaa maamulaya afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan iyo madaxweynaha iyo xubnaha kale ee aadka ugu dhowaa? Su-aalaha ay sida weyn isu weydiinayaan xubnaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Waxay soo saareen warbixin lagu sheegay marka ninkan in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn oo lala tacaalayo. Haddana waxay leeyihiin dhanka kale.
Waa lala hadlaya, isaga ayaana door weyn ku leh wadahadallada. Warbixinta dhanka caafimaadka haddii aan eegno, Mujtaba Khamenei waxaa la sheegay, sida Maraykanka iyo sirdoonkiisa ay baahinayaan, in wejiga waxyeele ay kasoo gaartay, yani qayb ka mida uu gubtay, in dhegta qaybta dambe dhaawac uu kasoo gaaray, in gacan iyo dhabarkana waxyeele ay kasoo gaartay. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay laga socotay inay yidhaahdeen dhaawacaas iyo waxyeelada soo gaartay yani intaa lama eka, wax yar ayaa soo gaaray. Weliba qaybta dhegta inay waxyeelo soo gaartay, dhegta qaybta dambe, waxaad moodaa in laga soo xigtay mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo waxuu leeyahay wuu kasoo bogsaday yani waxyaabihii gaaray. Madaxa habmaamuuska ee xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaana macluumaadkaasi laga soo xigtay. CNN waxaa kaloo ay baahinaysaa in hogaamiyuhu waxyaabaha cajiibka lala yaabay qayb ay ka tahay yani inuusan isticmaalin telefoon iyo smartphone iyo internet iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin si toosa ay jiraan shakhsiyaad isaga wararka ka soo qaadaya oo la wadaagaya hay-adaha kala duwan ee dowladdaasi Iiraan, sidaasna saameyn weyn ugu leeyahay dhanka iyo wadahadallada. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa maalin ka hor wuxuu si cad u sheegay inuu la kulmay hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, islamarkaana muddo 2 saac iyo bar ah ay wada hadlayeen. Waana kulankii ugu horreeyey oo la tashiye ahaa. Wuxuu ammaanay kulankaas, waxyaabihii looga hadlay iyo doorkii ay ciyaareen labada dhinac iyo inay aada isugu wanaagsanaayeen, yani inuusan jirin wax laysku khilaafo ama dood weyn ah. Sirdoonka Maraykankana dhankooda waxay leeyihin markaan wax badan falanqaynay, waxay muujinaysaa arrintu in hogaamiyahan weli saameyn weyn uu ku leeyahay siyaasadda guud ahaan, isagana uu yahay ruuxa yani wadahadallada laga dhaqaajin layahay. Marka waxay isku dhinac wadaan macluumaadkaas oo aad u dhaadheer, yani waxay leeyihiin marna waa nin saameyn leh, marna waxay leeyihiin yani dhaawac ama waxyeelo ayaa soo gaartay hogaamiyaha ugu sarreeya dowladdaasi Iiraan. Mujtaba Khamenei waxaa la doortay markii aabihii lagu dilay dalkaasi Iiraan 28-kii February, wixii ka dambeeyey markii golaha shuurada la tashiyo badan ay sameeyeen. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay ka hadleen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee dhanka marinka Hormuz. Waxay sheegeen in yani cidna aysan uga aabayeeli doonin, iyaga ay difaaci doonaan amniga guud ahaan ee marinkaasi Hormuz, ayna ka hortagayaan qorshe kasta oo Maraykanka iyo Israel ay damacsan yihiin inay maamulka marinka Hormuz ay gacanta ay ku dhigaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la diiwaan gelinayaa dhaqdhaqaaqyo military, iyadoo madaxweyne Trump mar kale uu sheegay in suuragal ay tahay dib in loogu laabto howlgalkii ugu magacdaray xoreynta marinka Hormuz, maxaa yeelay wax badan baa lagu faa'iiday, ayuu leeyahay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Maraykanka dhinaca kale wuxuu aad uu kaga walaacsan yahay go'aanada dalkaasi Iiraan cidda gacanta ku haysa. Waxaana uu leeyahay waxaan doonaynaa cid aan si toosa ula hadalno, warkaan yani aan ku wada heshiino ama wixii aan ku wada hadalno haddii natiijo aanay ka imaanaynin oo mar walba dib aad u laabanaysaan, ma ahan waxna anfacaya, ayuu leeyahay dalka Maraykanka. Wax walbo arrimahan ka soo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.